Bismillaahi araxmaani iraxiim. Waa Axmed Faarax Cali Idaajaa, waa Rooma iyo dalka Talyaaniga, waa Febraayo 92-ka. Waxaa la yidhi rag iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Sidaa darteed si aanan Soomaali u gabin, waxaan halkan ka soo jeedinayaa laba hadal oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla kan hore loogu talagalay, kan labaadna Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, isagoo gada joogana ay iigu dambaysay. Waa halkii Cabdulaahi Qarshiye, waa inaynu runta qarxinnaa. Soomaali wixii aan odhan lahaa horaan u idhi, sarbeeb iyo af qeexanba waa nugu sheegay, dul iyo hoosba waa nugu dhigay, gurac iyo toosbana waa nagu tegiyey. Qof qof markii ay joogto Soomaalidu waxa ku habboon waa nin wax malahayga ma jiro. Ha yeeshee waxa habboon inaad taqaanay waa arrin, inaad ku dhaqaaqdo ood ku dhaqantaana waa arrin labaad. Soomaalidu siday u badan tahay cidi kama xikmad iyo murti badna, waana tilmaan ay inoo qireen dhammaan shisheeyaha intooda dhaqankeenna u kuurgalay. Wax badan baa lagu celceliyey inaynu nahay dad tiro yar oo af qura ku hadla oo diin qura rumaysan, wada qaraabo ah, isku sinji ah, hiddo keliyihiina mideeyo. Su-aasha ah haddii ay arrintu caynkaas tahay, dalkuna uusan ku yarayn, maxay isu xasuuqayaan? Su-aashaas intaan jawaab u doonay ayaan soo qaban waayey. Rag kale oo waxgarannimo lagu majeerto waan weydiiyey, iyaguna haba yaraatee waxba igu kordhin waaye. Waxaan rogrogaba waxaan ka badin waayey, jawaabna aan ka dhigay aqoon xumo, haddana waan ka daayey. Waxaan idhi waa hoggaan xumo, haddana waan ka daayey. Waxaan idhi maye waa dadka inta isku danta ah oo aan is ogeyn, haddana waan ka daayey. Waxaan idhi waa kibirka iyo qabka ah anaa reer hebel ah, gob ah oo inta kale talada dadka iyo dalka kaga mudan, iyadana waan ka daayey. Waxaan idhi waa intaas oo dhan oo ishuwan waxa guuldarrada Soomaali ugu wacan, oo tii ugu horraysay waa aqoon darradee ay ugu weyn tahay. Inta ay jawaabtaas ka habboon cid kale soo bandhigi doonto, taydaas baan isaga dheganaan. Haddana waxaan u gudbayaa erayadii aan u soo jeedin lahaa Soomaalida ay casharadani u socoto, dhagaysana doonta. Maanta oo aan casharadan duubayaa waa bishii Febraayo, hal sano iyo maalmo ayaa laga joogaa markii Xamar laga soo saaray ninkii muddada dheer dalkeenna ka soo talinayay ee la odhan jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Hal sano ayaa dagaalkii Xamar laga joogaa, sanadkaas oo aan laba isku diidi karin inuu taariikhda ku geli doono sanadkii burburka, isxasuuqa sokeeye iyo dhiig baxa sabab la'aaneed ee ummadda Soomaaliyeed. Dad aan xisaabtan lahayni waa duunyadoo kale, waa humbani aan xoolaha dhaamine. Maxaan rag allow ka faa'iidnay dagaalkii hubaysnaa ee 1978-dii ilaa 91-kii soconayay ee ugu dambaystii kursigii madaxtooyada lagaga tuuray Maxamed Siyaad Barre? Waan ogahay oo in doora ayaan jeclayn su-aashaas inaan isweydiino oo rabi lahaa inaan iska indhatiro hal sano oo idil oo taariikhdeenna ka mid ah. Kooxaha sidaasa waxaa ka diimoon inay jiraan dad aan dhacdooyinka taariikhda ka ilduufin oo aaminsan ha xumaato hase samaatee in ummad waliba waxay nafteeda ku fasho loo diiwaan geliyo si berri ka maalin ay da'ahooda dambe wax ugu qaataan. Waa tahay, hal sano ayaa laga joogaa soo gebagabayntii taliskii la eeday ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Soo gebagabayntaas oo dhiig badan lagu xaqiijiyey, dhallinyaro boqolaalihina u geeriyootay. Hase yeeshee aan su-aashii hore ku soo celiye, ma ka raysannay mase waa nooga dareen nimankii inta caasimadda u soo dhaqaaqay xukunkiisii siloonaa xididada u siibay? Jawaabta oo toos ah inaad aniga iga sugto oo iyadoo diyaara aan ku dhiibo waxaa ila dhaantaa inaan wada doonno oo aynu markaa mid qura ku heshiino. Horta hore mabda ahaan ummadda Soomaalidu waxay isku raacsan tahay amaba isku raacday hadda ka hor 100kii nin ee Maxamed Siyaad Barre horseedka u ahaa ee 20-ka sano ka badan Soomaaliya ku amar ku taaglinayay, ninba inay u la ekaataba inay shacbiga uga eedaysan yihiin musuq maasuq, cadaalad darro, hurin dagaallo sokeeye, kutumashada xuquuqda aadanaha, dhac iyo boob hanti dadweyne iyo xumaan kasta oo ruuxa maankiisa kusoo dhaci karta. Ummaddu markay intaa dareentay waxay garaysatay inay xaq iyo lama huraan tahay Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii dhiigga dadka quudanaysay in talada laga wareejiyo si qaskii siyaasadeed iyo burburkii dhaqaale ee ay dalka badeen looga badbaadiyo. Hadal iyo hees, tix iyo tiraabba dareenka dadweynaha waa lagu gudbiyey. Ha yeeshee dhaguhu ka furaystay isagoo isku halaynayey hubkii tirada badnaa ee xeryaha ciidamada lasoo dhoobay, hubkaas oo asal ahaan loogu talagalay ilaalinta sohdimaha qaranka Soomaaliyeed.
Si uu kolkii dambe u rogay wax shacbiga lagu caburiyo, lagu kibirjabiyo oo lagu addoonsado.
Tiibaynu qarxinaa, ma beentaynu isu qasnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu sii saaraa?
Markii hadal iyo waano lagala quustay oo uu kursigii Maxamed Siyaad Barre ka dhigay wax uu dhaxlay amaba uu leeyahay, dadkii oo idilna uula macaamilay sidii dhowr tiroo ari ah oo xero ugu oodan, ayay bilaabatay in la jabhadeeyo oo xoog lagu dayo. Waa gar oo gadoodku waa bannaan yahay kolkii cadaadisku baaho oo talis naxariis darani uu shacbiga dusha ka fuulo, ra'yiga qofka kalena la caburiyo, sidii ka dhacday Soomaaliyadii Maxamed Siyaad Barre lagu ciqaabay. Waxay ahayd in la isweydiiyo, maxaa la yeelaa? Sidee baase ninkan iyo kooxdiisa hungurigu indhaha ka riday la isaga dulqaadaa? Qaabka halgankaasi sidee buu noqon karaa? Ma halgan nabadgelyo oo af iyo qoraal ku egbaa, mase waa halgan hubaysan oo ciidamada taliska inta lagu jabiyo lagu afgembiyaa? Halganku noocii uu doona ha ahaadee, dadka lagu fulinayaa ma bulshada qayb yar oo ka tirsan baa, ma bulshada inteeda badan baa? Haddiiba dhowr qaybood oo bulshada ka mid ahi ay halganka galaan, ma waxaa habboon intii isku dhiig ah oo abtiris wadaagtaaba inay dhinac ka dagaalanto, mase waxay guushu ka dhoweyd inay yeeshaan talis keliya oo halgankooda hogaamiya? Waa jaad majaadka xidhiirka ay halgamayaashu la yeelanayaan bulsho weynta dalka ku sugan ee ay badbaadinteeda haddiiba ay u dagaalamayeen ay u dagaalamayaan. Ugu dambaysta, waa maxay barnaamijka uu mucaaradku fulinaya haddiiba ay suura gasho inay xukunka qabsadaan oo kala wareegaan xukuumaddii ay dhaliilayeen? Waxaa soo shaacbaxay jabhado dhowr ah oo qabiil ku dhisan, aan midi midda kale xiriir la lahayn, mid walibana iskeed u tartamayso ama ugu tartamayso sidii ay talada dalka kula wareegi lahayd. Waxaa soo shaacbaxay jabhado aan lahayn qorshe siyaasadeed oo marka ay dagaalamayaan aan dalka oo idil u muuqane gobol qabiil kaliyihii dego hamigoodu yahay, kuna tashan dadka gobolkoodu inay dhulka oo idil u taliyaan oo nin iyaga ka mid ahi kursiga Maxamed Siyaad ku fadhiisto. Wixii qalad ku unkamaa qalad bay ku idlaadaan. Burburka iyo hoogga maanta ina haystaa waa muranla qaybtiisa ugu weynay inay taliskii Maxamed Siyaad Barre dusha ka saaran tahay. Ha yeeshee waxay taariikhdu qayb kale oo aan taa ka yarayn u xambaarin doontaa jabhadihii ciddiisa u halgamay. In la inkiraana waa mindi mindi kutaag iyo maanyari aan in laga jawaabo mudnayn. Maxamed Siyaad Barre in badan ayuu Soomaalida u sheegay inuusan kursiga madaxtooyo nabadgelyo uga degi doonin, haddii sidaas lagu qasbana la eedi doono oo maalin ay noqotaba Rabbi laga dulraansan doono inuu hoggaanka dalka dib ugu soo noqdo. Hadal aan cid kale ka maqlay idiin soo tabin maayee, dadkii uu ku odhan jiray ee uu islahaa kursiga kulama rabaan ayaan ku jiray. Sanadkii 1979-kii ayay ahayd markii iigu horreysay ee Maxamed Siyaad iyo anigu aan kafool kafool u kulannay. Dalabka is aragguna isaga ayuu ka yimid, isagoo igu tuhmayey inaanan u dhaganuglayn sacabtumidda iyo tirinta heesihii ammaanta ahaa ee uu jeclaa. Waa subax hore. Waxaan isku dayey inaan ogaado wixii uu ka qabay mucaaradkii hubaysnaa ee isa soo taraayey iyo saraakiishii rayadka iyo ciidamada lahaa ee koox kooxda dalka iyo shaqadaba kaga baxsanayay. Xabad sigaara intuu shitay oo kacay oo kursigii uu ku fadhiyey dhinac joogsaday ayuu farta ku fiiqay oo igu yidhi, waxaa loo digiye ham leeyahay waa kursigan xun ee aan ku fadhiyo inuu nin kale ku fadhiisto aniga oo nool. Waxaanse ku ballan qaadayaa geese dhiig leh waxaan ahayn inaan la iiga qaadin. Wuxuu isagu ula jeeday yeelkoode, kollay anigu raganimo iyo geesinimo uma qaadan. Waxaan u qaatay macangegnimo iyo fikrad habowsan oo aynu dhammaanteen ka qabno jagada dowladnimo, xafiis sare ha ahaato, mid hoosese ha ahaatee. Waxaa naga dhadhacsan ninkii meel lagu magacaabaaba inuu isagu leeyahay oo ay gar tahay si uu meeshaa u xagsado boqolaal ruuxi inay u dhimato, u dhaawacanto, u qaxdo oo dalka oo idili uu u gubto. Weedha kale ee uu tan iyo bilowgii 80-kii dadka u taga ku odhan jiray ee shaaca baxday waxay ahayd, haddii aan Soomaalidu iga dayn cadaadiska kursi ka qaadka daaran, waxaan ballan qaadayaa dal mooye inaan dad iga dambayn. Soomaalida warka dulucda lihi ma seegee, waxaan ka yaabay sida ay weedhaasi beled iyo baadiyaba ugu fiday ee beryahaas la isaga warin jiray. Bal u fiirso sheekadan.
Waa diraac kulul amase waxay ahayd hoga kaliileed. Waxaan annaga oo kooxa harsanaynaa balbalo markii iigu dambaysay ku ooli jirtay tuulada Leego ee magaalada Wanlaweyn u dhow. Waa dabayaaqadii 1987-kii. Waxaan u baahanay caano geel oo aanu ku haraad baxno. Waxaan sheedda ka aragnay islaan da' weyn oo sideeta dhiil yar suuqa tuuladana u wadata. Waanu u yeeray, wixii ay wadatay oo laba koomba noqdayna waan ka shubannay. Xisaabtii ay naga heshana waxay ka badnaan weyday 240 shilin. Weliye Soomaaliyeed oo goobta nala joogay ayaa ka tiiraanyooday dandarrada haweeneyda ka muuqata iyo yaraanta lacagta ay naga heshay. Su'aale ayuu weydiiyey, eedo halkii caanaha ka soo qaaday? Waxay tidhi maandhe saax weyn. Goormaad ka soo kacday? Xalay muguu dayaxu soo baxay. Markaa saacaddu waxay ahayd 1:30 duhurnimo. Wuxuu ku keenay garan maaye, wuxuu weydiiyey, eedda Maxamed Siyaad Barre ma taqaan? Haa, duqa carrada ka talsha ma aho. In yar hadday aamusnayd bay iyadii su'aal soo rogaal celisay oo waxay tidhi, maandhow ma rumaa? Maxaa eedo, maxaa run ah? Duqu waxau yidhi dal maahee dad iga heli maa, maandhow ma ruma? Annaga oo yaaban baan isdhuganay. Waxaan ka yaabnay siyaasadda sirta ah ee Jaalasiyaad waxaa saaxweyn geeyey ee islaanta u gudbiyey. Nasiibkeedaa wanaagsanaaye, iyadoo dandaradeedii huwan si aan la xidhin oo aan Jilacow iyo Axmed Saleebaan u gacan gelin ayay naga dhaqaaqday oo reerkeedii oo ay caawa fii dambe ku beegan tahay ula carowday nuskiilo sonkor ah iyo koombo masaga ah. Talow maanta maxay ku sugan tahay? Duqii carrada ka talin jirayse ma ka raysatay mase waa u darsatay?
Baynu qarxinaa, ma beentaynu isu qasnaa, qodkaynu ka idlaynaa, ma qolofkaynu sii saaraa.
Hal sano ayaa laga joogaa ama ka soo wareegay burburkii taliskii la eeday ee jaallihii Soomaalida lagu ciqaabay uu hoggaanka u ahaa. Halkaas sano maskaxdaada dib ugu soo celi, labadii hadal ee aan isaga ka soo wariyeyna soo dhoweyso. Ma dhaboobay qorshihii Maxamed Siyaad mise waa ku beenoobay? Su'aalahan isweydii. Hal sano kadib dalkii Maxamed Siyaad laga dhaxlay ma dhan yahay oo ma midaysan yahay? Dhallinyaradii, waayeelkii iyo waxgaradkii kolkii isaga talada laga qaaday nooleyd maanta maxaa ka nool? Kuwii isaga la dagaalamayse maxaa ka haray laftoodii? Jabhadihii dhowrka ahaa ee kursiga madaxtooyada ka tuuray ma midaysan yihiin oo intii hore ma isaga dhow yihiin mase waa sii kala fogaadeen? Hal sano kadib hanaankii dowladnimo iyo kala dambayntii maxaa ka haray? Yaase Soomaaliya maanta u hadli kara? Hal sano kadib gobol gobol u gudbi karaa ma jiraa? Talis dhexe oo laga amar qaataase ma idiin muuqdaa? Rajada aad ka leedahayse imisay la eg tahay? Hal sano kadib magaaladii Xamar la odhan jiray maxay mudatay? Maxaa ka haray? Maxayse eeday oo eersatay? Shingaani, Xamarweyne iyo goobihii taariikhda iyaga ka waran. Hal sano kadib ma caddahay qabiil keligiisii inuusan dowlad dhisi karin, inta kalena inta xoog ku muquuniyo ay isaga daacad u noqdaan? Hal sano kadib taliskii Maxamed Siyaad Barre dadkii ka yaaci jiray ee dibadaha qaxootiga ka doonan jiray ma yaraadeen oo dhulkoodii ma ku soo noqdeen mase waa toban jibaarmeen? Hal sano kadib qabyaaladii aan odhan jiray waxay asaas u tahay dib u dhaceenna ma ka soo raysay mase haatan lagama xishoodo oo waaba lasii xalaaleeyey? Ugu dambaystii hal sano kadib intee bay la eg tahay rajada aad ka qabtaa dib u soo celinta qarannimadeedni luntay iyo hanaankii dowladeed ee beri jiri jiray? Imisayse qaadan kartaa in lagu soo celiyo? Waxaan dhegaystaha ka codsanayaa inuu mar kale su-aalahaas dib ugu noqdo. Meel kasta joog, haddaad doonto Yurub iyo America joog, haddaad doonto Afrika joog oo laaluushka iyo cadaadiska shisheeyaha isqaayiba. Mid mid kolkaad su-aalahaas kaga jawaabtid isku soo xooriyo sow middan soo socotaa dhammaantood koobi mayso. Maxamed Siyaad iyo kooxdii dalka loogu dawgalay ee 20-ka sano inta ka badan xuquuqda ummadda ku tumanaysay miyaa dagaaladii sokeeye ku guulaystay, mise waxay toodii noqotay raggii hubka gurtay ee nagu yidhi waxaan ridaynaa taliska keligii taliyaha, dabadeedna waxaan dhidibada u aasaynaa bulsho aan qabyaalad ku dhisnayn oo dimuqraadi ah, ilbax ah oo dadweynaha Soomaalida u siman? Sheekada oo idili so uma eka inantii inta ninku kufsaday hooyadeed ka dulqaaday, isla markiina islaantii halkii gabadhii gashay oo markay gabadhii istiri adiguna hooyo ninka ka dulqaad, islaantii ku gacan sayrtay, dabadeedna ay gabadhii reebtay weedha ay Soomaalidu wada taqaan oo odhanaysa hooyo show ileen iga aad kicin mayne waad iga kacsanaysa. Kollay anigu nin baan ahay oo Maxamed Siyaad iyo kooxdiisii Waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh lahayd baa meeshii laga qaaday oo keliya guul uma arko. Adiguna malaha ila mid baa tahay, guul ha u arkin. Say ma ahee, wax kaleba ha ka fakarine, naftaada dib ugu noqo adigoo ah qof Soomaaliyeed meel kastaba jooga. Isweydii waxa aad maanta ku sugan tahay, nabadgelyadaada iyo noloshaadu sidee bay yihiin? Haddaad dalka gudihiisa joogto, yaa kuu dowlad ah, yaad u dacwootaa oo haddii lagu weeraro ama lagu dhaco aad u ceersataa? Yaa mas-uulkaa ah? Haddaad dibadda joogto, maxaa xurmo ah oo aad ku haysataa? Dowladda aad dalkeeda joogto haddii wax lagugu yeelo, yaad u sheeganaysaa oo kaa wakiila? Qoyskiina imisaa ka dhimatay, imisaa ka dhaawac ah, imisaa ka maqan oo aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin? Ma la socotaa in la kordhiyey wakhtigii u qaybnaan jiray barnaamijka baafinta ee BBC-da si wax looga qabto dhambaalada baafinta qaraabada ee maalin walba soo kordhaayay? Barnaamijkaas marka aad dhegaysato, naxdin ma ku geliyaa? Muxuuse ku xusuusiyaa? Iyada ka waran baasaboorka bugta ah ee aad sidato? Ka waran fiisada bugta ah ee aad lacagta ku raadinayso? Ka waran adiga iyo shirkadaha diyaaradaha ee aad tigidhada ka doonato kadib markii aad gacanta ku dhigto dokumentiga bugta ah ee safarka loogu baahan yahay? Baasaboorka Soomaalida kolkaa tusto, tilmaan ka bixi sida uu noqdo wejiga shaqaalaha shirkadaha adduunka ee diyaaraduhu. Haddiiba uu dokumentiga bugta ahi kuu shaqeeyo oo aad diyaaradaha middood raacdo, baasaboorkaaga ma adigaa haysta oo sida dadka kale jeebka gashada, mase waxaa loo dhiibaa biilootaha oo markii la dego ku wareejiya saraakiisha sadcaalka ee gegida dawladaha joogta sidii aad tahay burcad la iska ilaalinayo? Runta ha la gabane, haddaad tahay dibad wareeg qaxooti raadis ah, marna ma qoomamaysay inaad Soomaali u dhalatay? Dhalashadaada inaad qoomamaysaa ma tahay wax laga xumaado, mase waa maxaa ka macno ah? Waa wixii ina dileen. Aniga waa i dhibaye, adiga ma ku dhibayaa warka Yurub ku baahay ee ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee ku foolatay kuna umushay waddada dhexdeeda tuulo ku taal bartamaha dalka Talyaaniga? Telefishinka Talyaaniga markaan ka fiirsaday ayaa dhulku ila wareegay, waxaanan iska xaaraantinimeeyey inaan gato amaba akriyo jaraa'idka iyada iyo wiilka ay umushay ay ku sawiran yihiin. Maxaa yeelay qof kastoo xilkas ah oo Soomaaliyeed wuxuu maanta iska dhex arki karaa duruufta ay Faadimo Maxamed Yuusuf ku nooshahay. Soomaalida waan macno aqaanoo waxay isku mashquulin doonaan cidda ay Faaduma tahay. Nuxurse kuma jiro in la ogaado, maxaa yeelay giddigeen baa wada Faadumo ah. Telefishinka iyo jaraa'idku kolkay sheekadeeda ku dheeraadaan waxaa igu maqaalo ah ku dheeraadeen waxaa igu maqaalo ah in dad badan oo Talyaani ah ay taakulo la soo gaareen, qaarna ay u ballan qaadeen inay shaqo siin doonaan kolkay umusha ka baxdo. Goormayse umusha ka baxaysaa? Waxaan u jeedaa goormay umusha dalla'aanta ka bixi doontaa oo ay ka maarmi doontaa sadaqada Talyaaniga? Inay dhowdahay ima muuqatee, adiga maxay kula tahay? Dalka gudihiisa dib ugu noqo. Waxay hor yaal joornaal Talyaani ah oo la yidhahda Corriere della Sera. Nimanka Xamar ku dagaalamaya ee dadka ku baabi'iyey, nin ka soo dhaawacmay ayaa isbitaalka la geeyey maalin dhaweyd, sida gaalkii meesha tegay uu soo sheegay weeye. Ninkii ayaa xabadii laga saaray gacan, gacantuna waxay ahayd gacan aan xaaqibad dambe lahayn. Markaa ayaa gaalkii wuxuu weydiiyey takhtarkii, maxaa berri baan ka goynayaa gacanta, ayuu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, hadda ka goysi. Wuxuu yidhi, minshaartii aan ku goyn lahaa ayaa waxaa iga haysta takhtar kale oo saaxiibkayga oo nin kale gacanta ka soo goynaya. Minshaari Xamar ma taalle, hadda ogaada. Qandhadii warkii Faadumo iyo midkaa Xamar ka yimid igu rideen intaanan ka doorsan ayaan gatay joornaal Amerikaan ah, waa International Herald Tribune. Waxaan arkay masawir weyn oo laga qaaday dad madmadow, waa Soomaali bustayaal huwan oo aan hubo inay la'yihiin jubbadaha iyo kiboodyada culculus ee dhaxanta jiilaalka Yurub laga gashado. Waa qaxooti 200 oo qof gaaraya oo jooga magaalada Bukharest, caasimadda Romania. Waxay ka cabanayaan daryeel la'aan, cunno xumo iyo dagaan la'aan. Malaha markay in badan cabashadaa ku soo jireen lagana hoos qaadi waayey ayay go'aansadeen inay si kale dhagah adduunka u soo jiitaan. Cuntadii bay ka soomeen oo waddooyinka isa soo tubeen. Waxa qabow dhacaya. Toddobaad markay qarsanaayeen weeye marka Herald Tribune lagu soo sawiray. Hadda ogow, waa sawir keliya iyo laba sadar oo ku hoos yaal, laguna muujinayo cidda ay yihiin iyo cabashadooda. Faallo laguma darin, canaan hay-adaha qaxootiga loo soo jeedinayo lama raacin. Waxaa dalkooda ka dhacaya oo dagaal iyo xasuuq ah inay kaalmo ku mudan yihiinna lama sheegin. Maalintaas kadib raadiye, jaraa'id iyo telefishan toona laguma soo qaadin. Ma la edeen, ma waxbaa loo qabtay? Cid ogi ma jirto, ciddani ka haysaana ma muuqato.
Geelaa lagu habaaraa ninku sheegtiyo ninku shubawaa horta ma inoogu dhacda. Qorshihii guulguulkii iyo ku talagalkii Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii miyaa rumoobay, mase waxaa beenoobay ballanqaadyadii lagu dagaalgeliyey shacbiga Soomaaliyeed ee cadaalad darrada iyo cadaadisku ku habsadeen, asii inta tubtii habboonayd laga weeciyey hannaanka qabyaaladeed hubka loogu dhiibay? Su-aashaas iyada ah anigoo aan toos uga jawaabin ayaan sidaas kaga tegaya, maxaa yeele waxaan aaminsanahay inaynu si wada jir ah jawaabteeda u bixinay su-aalihii 10-ka ahaa ee aynu midmidka kaga jawaabnay dhexdooda. Macnaheeduse ma aha inaynu ninkii iyo xukunkiisii u barooranayno amaba aynu u bohliyoobayno. Waxayse tahay inaan yeelanno runta jirta, geesinimo aan ku qiranno inaan yeelanno. Geesinimadaas oo aan helno ayaa noqon karta furaha dib u dhiska qarannimadii Soomaaliyeed ee burburay, haddiiba ay cilmiga Ilaahay ku jirto inay maalin uun dib u dhismi doonto, meel kale oo laga doonayana haba sheegi.
Ma qorkaynu ka idlaynaa, ma qoloftaynu sii saaraa?
Yaynu kolka sugaynaa? Ma waxaan dhowraynaa dunidu inay aawadeennu u ilmayso oo ay inoo soo gurmato oo qarankeenna dib inoogu soo celiso? Hal sana ayaa laga joogaa afgambigii Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliyana waxay ku jirtay ama ku jirtaaba ururada caalamiga iyo kuwa goboleed kuwa ugu waaweyn: Jamciyadda Quruumaha, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Intaba xubin baynu ka ahayn, hase ahaatee ayaa inoo soo dhaqaaqay. Maanta un baynu maqlaynaa Jamciyadda Quruumaha ayaa wax dhexdhexaadinaysa. Dunida maanta quwad keliya ayaa ka talisa, waa America. Iyada iyo Yurubba waxay ku howlan yihiin sidii loo dejin lahaa loogana faa'iidaysan lahaa wixii ka haray Midowda Sovieti iyo Yurubta bari oo ay daris yihiin, cabsina ay ka qabi jireen. Hamigooda Africa oo idili way ku yar tahay, Soomaaliyana iyada haba soo qaadin, wax macno ah uma laha. Dekedihii istraatiijiga ahaa ee Berbere iyo Kismaayana waa la qiimo tiray. Hadday qiimo lahaayeen waxay raaceen Gorbajof oo dhammeeyey dagaalkii qaboobaa ee Ilaahay in badan dunida saddexaad ku arsaaqay. Magacyada ah Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxan Weyn iyo kuwo kale ee aynu isu kala saaraa, hadday adiga macno kuu leeyihiin amaba ay kula wen yihiin, dunida ilbaxday macno weyn iyo mid yar toona uma laha. Waxay dunidu u socotaa intii isku gobol ahiba inay midowdo si kor loogu soo qaado midnimo siyaasadeed iyo nolosha dhaqaale ee shucuubtooda. 12 dal oo Yurub ah oo aan waxba kala ahayn ayaan waxba kala ahayn maanta oo baasaboor aan loo kala qaadan, waxaana jira kuwo kale oo maalin walba ku baryootamaya in lagu daro. Dadka caynkaas u fakaraya maxay hami ah oo ay ka qabi karaan in Cali Mahdi Xamar qabsado, Cabdiraxmaan Tuur Waqooyi qabsado, amaba uu Caydiid ku adkaado, amaba uu ku guul daraysto? Sidee bayse ugu garaabi karaan kumanyaalka naftooda ku waayaya nin Abgaala ama nin Habargidira ama nin Isaaqa ama nin qolo kale ahi inuu madaxweyne noqdo iyo in kale? Hay-adaha iyo shakhsiyaadka reer galbeedka inoogu rumay waxay markii dhowr bilood la joogaba mar meel ku qoraan amaba ka hadlaan Soomaalida gaajada, cudurrada iyo dagaaladu salfadeen waxa lagu sadaqaysto. Wax qumanina taa kuma yimaadaan. Khilaafka ina dhex yaal iyo colaadda dheeraatay ma jiraan wax cilmi baaris ku sameeya oo galbeed jooga. Ma jiraan cid isku hawsha inay garato dabeecadda is-afgarawaaga ina dhex yaal. Waxay meel dhigteen inaynu nahay dad dambeeya oo nafta aadanaha iyo dhiigga tooniga aanay qiimo lalahayn oo aan wax farahooda aan ku jirin ku dagaalamaya.
Riyaha hawanba idaha u qosle, ma waxbaynu qalanaa, mindiyahaynu qarsanaa? Ma qurun baynu ahaanaa oo qabiilaynu huwanaa? Ma qaybteen baynu tigsanaa?
Dad aan yarayn oo Soomaali ah Dibaddana ku nool ayaa markii la weydiiyo dalka ay ka yimaadeen Soomaalinimada ka warwareega, iyagoo diidaya inay ka jawaabaan su-aasha taa xigta oo ah: maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaad u dagaalamaysaan? Maxaad isku haysaan? Ma diin baad ku kala duwan tihiin? Ma dalkaa idinku yar? Ma qaarkiin baa qaarka kala gumaysta? Su-aalaha gaalada intaadan la yaabin, adiguba qalin iyo warqad qaado oo bal isku day inaad taxdo waxa ay Soomaalidu u dagaalamayso ama ku dagaalamayso oo ay u kala qoqoban tahay amaba ay u doonayso qaarkeed inay u kala go'do. Waxa kuu soo baxay oo sababa ah iyo waxaynu mudannay oo aynu maanta ku sugannahay ma isu dhigmaan. Reer hebel baa kursiga madaxtooyada qabanaya iyo maya reer hebel baa xaq u leh, sabab aan ahayn ma haysaa. Natiijaduna waxay noqotay tabaarihii iyo guuldarrooyinkii aan horay uga soo sheekaynay. Maxaad kale ood iga sugaysaa? Waroo idili wuxuu ku idil yahay ruux walba oo Soomaaliyeed inuu aqoonsado qaranjabka inagu dhacay, dabadeedna inta dan shaksi ah iyo mid qabiil uu laabtiisa ka xalo oo halka uu joogo kaga dadaalo sidii aynu mar kale ummadaha dunida ku dhaqan ugu soo biiri lahayn, horena mid noqon lahayn. Hawshaas inteeda badani waa hawl u taal aqoon-yahanada hantidii yarayd ee Soomaaliya wax ku bartay oo qolo kasta ha u dhasheenay laga sugaayo inay noqdaan badbaadiyayaal aynu berri xusuusanno. Intaasi waa hadalkii u jeeday Soomaalida dhammaan meel ay joogtaba, dadka af Soomaaliga ku hadla meel kasta ha joogo, dalka gudihiisa, dibaddiisa. Halkaa ayaan hadalkooda uga baxayaa. Waxaan ku xejinayaa laakiin cajiradda dhinaca kale aan ku qaban doono ila sidii aan hore kusoo sheegay Maxamed Siyaad Barre oo ay iigu dambeysay isaga oo Geda jooga, waxa uu ka qabanaya meesha iyo waxa uu ka sameeyo iyo waxa loo malaynayo inuu ka yahay iyo waxa uu dhabtii ka yahay intaba. Cajiradda markaad dhinaca kale u rogto ayaad hadalkaa la kulmi doontaa. Haddana aan ku maqashiiyo ama cajiradda ku dhammaysa dhinacan Cabdullaahi Qarshi iyo ma runtii baynu qarxinaa heestii ahayd ee uu Soomaalida u tiriyey waa hore markii uu ka yaabay inay waxna qaranayso, mindiyahana ay qarsanayso.
Ma qurun baynu ahaanaa oo qabiilaynu huwanaa, ma qeybteen baynu jibsanaa oo tallaabaynu dib u qaadnaa, waxabaalahaa ma qodnaa, qurunkii ma fadhnaa, ma runtii baynu qarxinaa, ma beentaynu isu qosnaa, ma qorkaynu ka idlaynaa, qoloftaynu siisaa.
Iyadoo heestu sideeda noogu socon doonta, waxaan haddana idin xusuusinayaa mar kale in hadalka qaybtii labaad oo ku saabsanaa Maxamed Siyaad Barre oo aan sidaan sheegay Geda iigu dambeysay isagoo jooga aanu ku duubi doono halkaa. Haddana heestu halkeedii ayna.
Riyaha qawanba idaha ku qoslee, ma waxbaynu qalanaa, mindiyahaynu qarsanaa, ma qudhiibaynu jaraa oo magtiibaynu qaybsanaa, ma xeerkiibaynu qubnaa oo qadhaankaynu bixinaa, waxabaalahaa ma qodnaa.
Dhinaceeda kale, sidii aan ballan qaaday, waxaan halkan ku qabanayaa hadal aan u jeedinayo Maxamed Siyaad Barre oo markii iigu dambaysay Geda joogay. Soomaalidu sida laga warqabo sanadkii tegey waxay isweydiinaysay oo ku mashquulsanayd waxa uu Maxamed Siyaad Gada ka qabto iyo sababta uu u joogo. Waxaan ku dadaali doonaa arrintaa iyada ah inaan ka jawaabo, isla markaasna aan soo bandhigo bal isaga iyo dadka uu la joogo waxa ay kala muteen, hore u kala muteen, waxa ay hadda iyagu ka qabaan joogitaankiisa iyo wixii hore ay isla soo mareen. Arrinta oo idilna waxay naga tahay inaynu runta qarxinno. Waa halkii Cabdilaahi Qorshiih.
Qabkii baynu afrinaa, ma beentaynu isu qosnaa, ma qorkaynu ka ibnaynaa, ma qolofkaynu sii saaraa?
Waa tahay, haddaan markii hore Soomaalida oo idil si guud ula hadlaayey, hadda waxaan u bayrayaa sidaan ballan qaaday nin qura iyo dadka uu la joogo ee aan anigu u haysto inuu marti u yahay, Soomaalida inta badan iyo shisheeyuhuna ay u haystaan inuu maamulo. Ninku waa Maxamed Siyaad Barre, dadka uu la joogaana waa Mareexaanka degan gobolka ballaaran ee Geda la yidhaahdo. Waxaa la isweydiin karaa, maxaan Maxamed Siyaad qayb uga siinayaa cashiradan Soomaalida u wada socota? Maxaanse ula hadlayaa haddiiba uusan wax ku qaadanayn oo waana abuur baa ka horraysaye la malayn karo inuu ku gacan sayri doono? Dhowr sababood ayaa iigu wacan. Waa marka koowaada, Maxamed Siyaad muddo dheer oo 21 sano ah ayuu dalkeenna siduu doono uga soo teliyey. Burburka iyo aayaxumada haysatana gacanta ugu weyn buu ku leeyahay, isaga iyo kooxdii daacadda u ahayd ee halka aynu naal ina dhigtay. Waa marka labaadee, waxay dani iga haysaa shacbiga reer Gadoodka ah ee 7dii bilood ee aan gudaha dalka qaxootiga ku ahaa sida wacan ii martigeliyey, shacbigaasoo weli badankiisu ka diimoon yahay tabaalaha uu Aabbasiyaad la maagan yahay iyo sida uu rabo inuu gees ugu fiiqo haddiiba ay dhacdo inay Soomaali xagga nabadda u xagliso, danaheedana u soo jeesato. Waxaan qabaa shacbiga reer Gadood inaysan awood u lahayn tabcooyinkii uu Maxamed Siyaad Soomaali oo dhan ku hayay inay keligood dusha u ritaan. Waxay kolka ila noqotay inay hiilkayga afba ha ahaadee ay u baahan yihiin. Midda saddexaad, waa nin godob qabee waxaan u baqayaa isaga qudhiisa iyo ammaankiisa. Waxaan ka cabsi qabaa niman dhiiggiisa u haleelayaa inay maalin maalmaha ka mida isaga oo dagan gacanta ku dhigaan, dabadeedna ay horgeeyaan maxkamad deg deg ah oo qabiil ka taliyo, oo sida kuwiisii oo kale ragga garsoorayaasha ka ah iyo sharcigu ay kala xanaaqaan. Waxaan u diidayaa isaga oo keligiisa oo raggii dembiga la galay ay xor yihiin in la mindi raaciyo. Qabyaaladna igama ahee, waa iga cadaalad jacayl, maxaa yeelay waxaan qabaa dembigii Soomaaliya laga galay inuu ka badan yahay wax uu nin keliyihii geli karo, keligii taliya kastaba ha ahaadee. Midda kale, waxaan ka afeefanayaa erayadaan u soo jeedin doono inaan digasho loo qaadan, maxaa yeelay inkastoo aan ku doodi karin cadaalad darradiisii inaan ka nabad galay, haddana xubnaha shacbigii uu cadaadiska baday waan ugu roonaa, oo ugu yaraan cabsidu ha joogta ha ahaatee ammaankayga shakhsiga ahi halis badan ma gelin. Sababta meeshii aad doonto ka soo saar, haddaad rabto qabyaalad u malee, kollay si kale yeeli mayside. Maxamed Siyaad waxaan leeyahay, si wanaagsan ii dhegayso, inaad i hagaagtana ha isku dayin. Hadda waa kacaandiid odhan maysid oo waa bog soo xirmaye, maxaad igu odhan doontaa? Maxaadse u sheegi doontaa dadka reer Gedo ee aan aniga iyo iyaguba ognahay inaad martida u tahay, adigana ay kula tahay inaad u taliso, Soomaali badan iyo shisheeyuhuna ay u haystaan inaad maamusho? Casharadani markii ay ku soo gaadho, waan malayn karaa waxaad ku odhan doonto. Waxaad ku odhan doontaa CIA da ayuu u shaqeeyaa, ama waxaad ku odhan doontaa Cali Mahdi ama Caydiid bay fariintu ka socotaa, ama waxaad ku odhan doontaa waa ammaan raadis oo wuxuu doonayaa inuu Xamar tago. Waxaan ku rajo weynahay intaba inaan lagaa koobin doonin, oo awal in yar baa ku taqiine reer Geda badankiis iyo adigu aad hadda isbarateen.
Qawanba idaha ku qoslee, ma waxbaynu
Bishii Febraayo 3deedii waa 1991kii, saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo, waataan kuugu imid Baar Dheere, adigoo ay koox yari kugu ilaalinayso guryaha mashruuca fidinta beeraha ee magaalada ka yar baxsan. Markaan isa salaanay waataan noqonay labadeenna oo keliya. Kolkaad waardiyihii ugu baaqday inay dibadda u baxaan, sababta aad u saartayna Allaa igu ogo, weli waa iga diimoon tahay. Faskii dagaalkii Xamar isagoo weli kaa muuqda waataan caafimaadkaaga wax kaa weydiiyey. Su-aashaydii igamaad jawaabine waxaad ila aaday Xamar iyo dagaalkii. Waxaad tidhi anigoo sharaf leh ka tag waa tii la iga waayey, anigoo la i eryaayo ayaa la iga soo saaray. Waxaan ku idhi kow, hadda maxaad damacsan tahay? Waxaad i tidhi adiga maxay kula tahay? Waxaan ku idhi ninka ragga ahi waa kii calool adaygi leh, geesinimaduna waa inaad markii lagaa adkaado qirato in lagaa adkaaday. Waad aamustay, anna waan aamusay oo waxaan ka fakarayay awooddii ku soo martay, awooddii ku soo martay, wixii sacab laguu tumay, wixii lagu aabbaystay, sidii ay tala kaaga hoostay ee tusaalaha waayeelka iyo waxgaradkaba intaad dhab u quursatay ay cadaaladda ilaahayga ahi shaqadeedii u qabsatay. Sidaynu u aamusnayn cabbaar kadib waadigii adigu hadalkii xidhmay furay. Waadigii la soo booday anigoo aan jeclayn oo ka xun ayaan qaxooti noqonayaa. Waataan ku idhi wax kuu dhaama garan maayee sidaa iska yeel. Waataan raaciyey intaad soo shaqayn kartay waad soo shaqaysaye, tegiddaada qaxootiha u qaadane u qaado inay penshan tahay. Waan xusuustaa oo sidaas baan ereyga ugu isticmaalay af Ingiriiskiisa. Waatuu hadalkii haddana inaga xirmay. Waataan waayey wax kale oo aan ku idhaahdo. Waataad adigu haddana furtay oo babiskii yaraa intaad lowyaha saaratay igu tiri Mareexaan aniga oo dagaalamaya ayuu iga soo tegey. Waxay la soo baxsadeen lacagtii iyo gaadiidkii ay kacaanka ku heleen. Waataad raacisay gunnimo doortee waa waxay ka helaan. Waa hadal dumar baa la yidhaahdaaye waxbaa qub i yidhi. Ereygu mahadidaad baa baan is idhi. Sidee buu Mareexaan ugu ceelqabi karaa? Sow ma aha kuwa ay Soomaali oo idili daraaddiis ula collowday? Yaa sheegi kara guri ama qoys Mareexaan ah oo kiisaba Allaha ka dhigee aan taliskiisii eedin? Hadda cidda uu ku soo cararay ee uu maganta u yahay iyo wiilasha loo soo mari waayey ee uu ku hurdaa sow iyaga maaha. Muxuu ka rabay oo kale? Ma inay Soomaali oo idil u jilib dhigaan oo uu wiilka ugu dambeeya masruufto ilaa uu inta iskiis u xanuunsado ay tii Alla u timaado? Su-aalahaas oo dhammi waa kuwii isla markiiba igu soo dhacay. Xusuustayda oo keliyana kaaga soo guurin maayee, waxaan kaashanayaa waraaqihii aan kulankeenna ku qoray habeenkii markii aan ku noqday Baar Dheere iyo halkii aan ka deganaa. Sow anigu ma ogeyne waxaa dunida lagu weydiinayo codsi qaxooti iyo meel ku qaadata. 5 casho kadibba waatay jawaabi timid. Talyaaniga, Abudabey iyo Masaariduba waatay diideen magangelyo siyaasadeed inay ku siiyaan. Waataad Garbahaarey oo aan deganaa timid. 2 casho haddaad joogtay oo lagu sooray laguna loogay, waataad odayaashii magaalada shirisay. Ka soo tashada inaan idinla joogo oo aad dagaalamaysaan, reer hebelna aad xaqiinni ka soo dhacsanaysaan, iyo inaan iska tago oo meel waliba way ii furan tahay aan idinka dhaqaaqo. Shirkii waayeelka iyo madaxdii gobolka waa kii uu goor fiid ah la isugu yimid. Waa tii ay rag soo jeediyeen in lagaa codsado gobolka Gedo iyo dadkiisa inaad faraha isaga qaado oo aad Kenya gasho. Waa tii ay rag kale kaa diideen oo ku doodeen inaad la meel joogto inta kale ee Xamar ka soo qaxday gobolkana soo gashay. Markii ay doodii dheeraatay oo dhinacna la isu raaci waayey, waa tii nin soo jeediyey inaan arrinta la cuslayn ama lagu kala jabine adiga dib lagugu soo celiyo, laguna sheego go'aanka oo noqday tagna ku odhan mayno, joogna ku odhan mayno, labada kii aadan moodo adigu ku dhaqaaq. Waa tii lagu heshiiyey in subaxnimada go'aankaa lagu sheego, sidaasna waa tii lagu kala hoyday. Waa tuu intaan waagu baryin go'aankaasi ku soo gaaray, laguguna daray raggii bixidaada doonayay inay ka badnaayeen kana cadcadaayeen inta kale. Waataad farsamada badnayde isla habeenkiiba waadigii qalqaaliyey banaanbax taageero ah oo u eg Kuwii Xamar aad ka qalqaalin jirtay markii madax la xidho ama aad mucaaridnimo ka dareento xubno ka tirsan wixii golayaasha aad ku magacaabi jirtay. Waataad intaad gaariga u fuushay oo akhrisay khudbaddii gaabnaanta badnayd asii si walba ugu ekayd kuwii aad Xamar ka akhrin jirtay bartamihii iyo dhammaadkii siddeetanaadkii. Waataan goobta joogay waxaan ka xusuustaa laba hadal oo soo noqnoqday dhowr jeerna shantii daqiiqo ee khudbaddu socotay aad ku soo celcelisay. Midi wuxuu ahaa: kursigii madaxtooyo ma rabo inaan ku noqdo oo hadduu nafac iyo hibe lahaa soo maray. Hadalka labaadna wuxuu ahaa: kursigii madaxtooyo aniga ayaa xaq u leh oo sharci ahaan madaxweyne ah, waana inaad dib iga doontaan. Intaas waxaa weheliyey tirinta guulihii Oktoobar. Maalintaasi maalintii aan Baardheere kugu arkay waxaa u dhexeeyey, allaa igu ogo, 4 casho oo keliya. Maalintaas iyo 6 bilood oo ka dambaysay oo aan Geda wada joognay, hadalkaagu labadaa unbuu ahaa. Inkastoo markii aad dadweynaha la hadlayso aad ku lahayd: kursigii la iga qaaday idinkaa lahaaye, ila doora oo xaqiinii la dhacay soo ceshada. Marka nin siyaasi ah ama waxbarasho leh aad kulantaanna waataad ku lahayd: kursi waxba ku fali maayee, waxaan u halgamayaa waa sharafta Mareexaan oo meel looga dhacay inaan soo celiyo. Hadalladaas iska hor imaadka badan markii aad goobo dhowr ah kaga dhawaaqday, waatay kordheen dadkii joogitaankaaga Geda ka soo horjeeday. Waa tii la bulaamay, adiguna waataad isku dayday inaad ku cayaarto ama aad danaqdo xididka qabyaaladda ee gobolka oo aad danqay og tahay. Waataad faafisay: ragga iga soo horjeeda ee doonaya inaan Geda ka tago waxaa lacag looga soo diraa Xamar, lacag aan shilin ahayne dollar Amerikaan ah. Waataad tidhi: waxay raggaasi doonayaan Hawiyaha USC da sheegta inay i gacan geliyaan. Dadka wixii makasta ahaa waadigii kaxaysan ogaaye, waadigii doodaas ka dhaadhiciyey. Waataad ka fakirtay qorshe iyo dood kale oo aad joogitaankaaga Geda ku sharciyeyso. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Warsame Camoole waataad afka ugu tirtay Nairobi iyo Gedaba inay ku faafiyaan inta aad gudaha dalka joogto inaan dunidu aqoonsan doonin dowlad Xamar laga dhiso. Waadigii ku yidhi: maxaa taa ugu wacan? Haddii la idin weydiiyana waxaad ku jawaabtaan: waxaa ugu wacan joogitaanka madaxweynihii sharciga ahaa, aabbihii ummaddu. Inta uu dalka ku jirana adduunyadu dowlad kale oo Soomaaliya ka dhisanta ma oggola. Dad makas ah oo rag iyo dumarba leh, aqoon darrana hayso, waa tii adiga iyo xoonka aad laxda u tahay ay taa ka dhaadhiciyeen. Wax yar kadibba waxaa dadkii loo sheegay inaan taasi run ahayn, duniduna ay dal iyo shacbi taqaane aysan dan ka lahayn keligii taliye dadkiisa ka hor dowladaha adduunka bari iyo galbeedba ay joojiyeen inay wax ku darsadaan, jabhadaha oo dhanna ku taageereen rididdiisa iyo kursi ka qaadkiisa. Waxaa dadkii loo sheegay oo raggii joogitaanka ay ka soo horjeeday ay ugu caqli celiyeen aqoonsi la'aanta USC da inaan iyagu sabab u ahayn, inay iyagu sabab u yihiin, aysan ku xirnayn joogiddaada iyo maqnaanshahaaga toona. Waxay dunidu aqoonsataa dal xasiloon oo midaysan oo leh talis dhexe oo ay xukuumadaha hoose ee gobolladu ka amar qaataan, ammaankiisuna sugan yahay. USC dii Xamar qabsatay markii ay intaa ku guulaysan waayeen, markii ay xakameyn waayeen dhallinyaradii hubaysnayd ee ay kursiga kaagala wareegeen, markii ay weeraro waali ah ku qaadeen gobolladii ay tageen, dadkii ay guryahoodii ka soo eriyeen ee ay hantidoodii la wareegeen, markii ay dileen nin iyo haweeney kasta oo aan Hawiye ahayn, markii ay kufsadeen cid kasta ha u dhalatee, gabar kasta iyo habar kasta, markii ay gubeen, burburiyeen ama ay boobeen hantidii biirtay ee qaranka Soomaaliyeed, dagaalkii la islahaa waxay ku ridayaan adiga iyo xukunkaagii faasidka ahaa markii ay u rogeen dagaal Hawiye oo Daarood gumaad ujeeddadiisu tahay, markii ay cagta mariyeen wax alla wixii raad taariikheed, dhismayaal, taallooyin, dagaamo hore iyo wax alla wixii dukumenti qarameed oo laga soo bilaabo 1890-adii ilaa maanta ummadda u kaydsanaa. Intaas iyo in kale oo aanan tirintooda waqti u hayn markii ay ku eedoobeen nimankii Xamar qabsaday ee USC da la baxay, maxay dunidu aqoonsataa?
Ma
Tahay dadka reer Gedo in badan oo ka mid ah oo aad horay arrinta aqoonsiga ugu wareerisay ayaa doodaa ku qancay, adiguna inay tahay dood meel mar ah waad ogeyd, laakiin waxaan ku qancin Jaalle Cabdiraxmaan iyo Jaalle Warsame Camoole oo ay u muuqdaan imbaraadooryadihii wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda iyo wixii aan iskaashatooyinka ahayn ee aad iskaashatooyinka ku magacaabi jirtay. Inaan aqoonsiga dowlad dhisantaa adiga kugu xirnayn waxay reer Gedo u sii caddaatay markii adigoo weli Geda jooga Jabuuti lagu qabtay laba shir oo aan lagaala tashan, laguna falanqeeyey arrimaha Soomaalida. Waxay isweydiiyeen, haddii aad weli tahay madaxweynaha sharciga ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, sidee ku dhacday arrimaha dalkaaga shirar lagaga hadlaayo in la qabto adiga oo aan raalli ka ahayn, oo weliba go'aamadii ka soo baxay lagugu guddiyo in lagu soo qabto? Waxaa shirkii labaad ee Jabuuti ka soo qayb galay dhammaan ururada caalamiga ah, wakiiladii Yurub, Ameerika iyo Carabtana waxay tiro ka qabeen waxaa la waayey meel la kala seexiyo magaalada yar ee Jabuuti. Xusuustayda oo keliya waxa aan sheegayo ka soo guurin maayee, waxaan kaashanayaa waraaqihii Gedo waxa aan ku magacaabayo oo hadda i horyaal. Adigoo dhowr qof mooyee dadweynihii kale kaa jeestay oo wixii aad dabamaryo iyo khiyaamo badnayd aad garan laadahay meel aad wax ka farsamayso, waa tii ay soo baxeen go'aamadii siloonaa ee shirarkii Jabuuti. Waa tii la go'aamiyey in Maxamed Siyaadi taageerayaashiisa lagu qaado dagaal wada jir ah oo ay u dhan yihiin lix jabhadood. Saaxiibkaagii aad beri isjeclaydeen oo malaha kugu ballan furay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa tuu go'aankaas jeerka kala soo baxay, waana tii laga aqbalay. Sidaad adigu islahayd waa tuu Mareexaan kuu soo galay dabinkii aad la doonaysay, adigoo isku hambalyeynaya Jabuuti kadib iyaga iyo adigu inaad Soomaali dambiilayaal u wada tihiin, inta kalena ay xalay dheeray tahay, iyadoo weliba Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cumar Macalin ay ugu horreeyaan. Mareexaan wixii joogitaankaaga Geda ka soo horjeeday iyo wixii aan ka soo horjeediniba waa tii ay isaga mid noqdeen inay go'aankaas is-hortaagaan si ay noloshooda iyo tan carruurtooda ay u badbaadiyaan. Ha yeeshee waa taad ogeydoo marna la iskuma raacin isdifaacid mooye in Mareexaan qaado weerar dulucdiisu tahay inaad adigu Xamar ku noqoto oo aad sanooyin kala Foorto Sheekh Soomaalida uga taliso, dhallinyaro badan oo da'yarina ay sababtaas u lee'ato.
Runtii baynu qarxinaa, ma beentaynu isu qosnaa, qobkaynu ka idlaynaa, qolofkaynu sii saaraa.
Weeraradii USC da markii laga baqay inay Geda soo gaaraan, shirkii koowaad ee Jabuutina ay go'aamadiisii soo baxeen, reer Geda oo idilna ay dareemeen mahtalakada ay Cabdirasaaq iyo Cumar Macalin iyo saaxiibadood la maagan yihiin, waa tii bulshada gobolku ay go'aansadeen inay sida qabaa'ilka kale u samaystaan jabhad ay dadkooda iyo maatidooda kaga daafacaan hadidaadda qaawan ee gadarrada la isugu bahaystay ama la isugu raacay. Dhallinyaradii waxbaratay, siyaasiyiintii, saraakiishii, ugaaskii iyo odayaashii jilibadu waatay isku raaceen lagama maarmaan inay arrintaasu tahay, iyadoo looga gol lahaa marka hore in la helo hanaan maamul iyo kala dambayn loogu irkado, marka labaadna hanaan gobolka looga daafaco nimanka Xamar qabsaday ee weerarada gobollada kale u soo abaabulaya, iyo waatan saddexaade inay jabhaddaasi noqoto midda matalaysa Mareexaanka Gedo iyo Mareexaanka Galguduud ku dhaqan kolka la isku raacayo in Soomaaliya dib loo dhiso, wadahadal la isugu yimaado, qarannimadii burburtayna si siman soo noolaynteedii loogu howlgalo. Buulo Xaawo, Garbaharey iyo Buurdhuubaba waa tii arrintaas la isaga raacay oo aan loo kala bayrin, lana waayay cid ku dhiirata inay ishortaagto. Ileen adigu dadka la mid ma ahide, ileen waad ka sarraysaaye, ileen Aadan Galayr, Mataan Ciideed iyo Xirsi Ammaan oo la isku daray baa tahay, ileen sacabkii horaad hibanaysaayoo ku dilay, ileen 21 sano oo ay Soomaali ku wada sujuudday baad soo martay, ileen cid kale oo madax noqotaa geeridaada ah, oo adigii asaaska jabhadda keligaa maya yidhi. Waa tii la yaaboo lagu weydiiyey, war maxaad ku diidan tahay adigoo ay madaxaaga ka dhawaaqayaan Soodaf, SNM iyo USC? Waa taa tidhi jabhaday waa burcad, waa kacaandiid, waa in lagu dagaalamaa magacii dowladdii aan madaxda ka ahaa. Waa tii loo qaatay ayna ahaydba Kursigii ha la igu soo celiyo. Dad badan oo aan makas moodayey, hortiina ku arkayey oday iyaga ka dhashay oo magan u ah, waa tii ay maalintaas kaa jeesteen kuna soo biireen intii horey ku tiqiin. Waa tii af buuxa lagugu sheegay isdifaacid mooyee dowlad aan soo ceshanayno oo aan Soomaalida kale uga sokaynaa ma jirto. In lagaa abaaldhacay intaad u qaadatay waataad afkaaga furatay. Hebel iyo hebel miidhan oo gobolka Gedo madaxdooda ka mid ah amaba laga jecel yahay waataad qarsoodi iyo bareerba u eedays. Waataad bilowday jilibada Mareexaan inaad tidhaahdo reer hebel anigay ila jiraan oo xagga abtirkaanu isxignaa, reer hebelna waxay xiriir la leeyihiin USC, SBM, Soodaf iyo weliba SNM oo inay ismaqlaan mooye ay Gadaba kala fog yihiin. Abaalka aad Mareexaan u gashay ee aad ka dhowrayso inuu gudaa yaabaye muxuu yahay? Galguduud iyada haba soo qaadine, rubco qarnigii ay Soomaalidu xerada kugu jirtay maxaa wanaag ama nolol ah oo xaggaaga ka soo gaaray? Waddo laami ah hal kilomitirna Allaha ka dhige ma ku aragtay markaad u soo qaxday? Waata webigu dhex maro meel walbana washaaqooyinku ay buuxaane, beer ma ku aragtay? Weligaasa ma ku dhiiris? Imise jeer baad timid intaad madaxweynaha ahayd? Abaalka aad u gashay ma askartii aad ka qoran jirtay oo aad Soomaalida ugu goodiyi jirtayba? Ma geerida macno darrada ah ee ay 21-ka sano dadka kale ka xigeenba? Gobollada Soomaaliya mid aana tegini waa yaryahay. Gobolka ugu liitaana waa Gedo markii laga eego dhinac walba oo horumar ah oo uu bani aadamku tiigsado. Waxaaba ila kaa dhaamay Jaale Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo bishii Maarso kal hore Gedo aan ku arkay, isagoo markaa Yurub iyo Ameerika ka yimid. Garab aad u kulul baanu iska raacnay Buuro Xaawo, iyadoo isagu uu adiga iyo Buur Dhuubo kuugu socdo, aniguna reerkaygii iyo Garbaharey aan u carowsanahay. Wadiiqooyinka bacaadka badan iyo haadaamaha baabuurta lagu kakabiyo ee Carra Case iyo Garbaharey u dhexeeya, waddooyinkana loogu yeero, markaan marayno Cabdiraxmaanna uu u adkaysan la'yahay jagjagta baas ee uusan u baran, ayaa waxaa ka dareemay ina dhallinyaro ah oo aan baraasta waa aan baraastii bililiqada ahayde ina yar oo nala saaraa. Inankii baa yidhi, waagii haddaad wax ka qaban lahayd Cabdiraxmaan oo maanta tani kuguma dhacdeen. Cabdiraxmaan wuxuu la soo booday, allow yaa mar xukunkii ku noqda, waleelaamiyo badani Geda waa isku dhaaf. Cabdiraxmaan baa ila kaa dhaama, taa isagaa ballan qaadaya hadduu mar ku noqdo boqortooyadii maaliyadda iyo arrimaha dibadda inuu Gedo u faragodi doone. Adiguse waxaad qabtaa inaan waxba ka dhimanayn oo ay Soomaaliya ugu fiican tahay. Isla baryahaasna waataad reer Gedaha bilowday inaad ku tidhaahdo wadala'aanta ayaa idin roonay, maxaa yeelay haddaad laamiye lahaan lahaydeen kol horuu cadowgu idiin soo gudbi lahaa oo dumarka idinka kufsan lahaa. Waa tahay su-aashu kolka waxay tahay laga sugayaa inaan ka jawaabo maxaad Geda u joogtaa? Adigu waad og tahay, anna inaan ogahay waad og tahay, aan dadka kalena ogeysiiyo. Marka hore waxaa kaa go'aan ah inta aad nooshahay inaan Soomaaliya nabadi ka dhicin. Marka labaad waxaa kaa go'aan kala ah inaad Mareexaan ka aarsato adigoo u haysta inay Xamar goor baraqa ah kugu soo cidleeyeen. Waxaad rabtaa Soomaali oo dhamme haddii ay heshiiso inaan Mareexaan yeelin oo uu keligiis nabaddiid noqdo, dhulka uu dagaana uu ku abaado goob dagaal oo aan rasaastu marna ka qaboobin. Marka saddexaad waxaad rabtaa ugaasyadoodii jiray iyo madaxdoodii kale ee ay hiddaha u lahaayeen inaad macna tirto oo aad duubka saaran ka xayuubiso. Marka afaraad waxaad rabtaa siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee ay doorteen iyo jabhadda ay dhisteen inaad saqiir suujiso. Iyadoo ay qayb ka tahay niyadaada aarsiga ah, waxaad og tahay dunidii oo idili inay diiday kaalmo wax kastaba ha ahaatee, daawo iyo cunno iyo wax kastaba inay Geda u soo dirto, iyadoo meel kasta la geeyo, Kismaayo iyo Bari iyo Xamarba. Sababtana waxaa laga dhigay dhul aad ku sugan tahay inaan waxba la geyn karin. Waxaan waxba ka jirin ase dunida lagu shaaciyey looguna sheekeeyey inaad kaalmooyinka dunida aad ciidan ku samaysan karto haddii ay agtaada timaado, oo aad markaa carqalaadin karayso baadidoonka nabadda dalka loogu jiro. Waa tahay sababahaas aan soo sheegay joogitaankaaga Gedo, bal aan qaar ka soo qaado waxa daliishooda ay tahay. Waxaa ka mid ah ololaha joogtada ah ee adiga Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Warsame Camoole aad ku haysaan SNF, gaar ahaan Cumar Xaaji oo guddoomiye ku meel gaara ka ah.
Waxaan ku jiray rag Cabdiraxmaan Nairobi ku weydiiyey wax Cumar loogu jaanjaamay. Wuxuu ku jawaabay 6 sano ayaa la xiro, wuu ceel qabaayo, nin ceel qabaana madax ma noqon karo. Weligiin xujo ka liidata ma aragteen mase maqasheen aan 6 sano xaqdarro kugu xiro, dabadeedna ha ceel qabine raalli ka noqo. Haddii xataa aan Cumar Xaaji haysan sababo kale oo uu SNF madax ugu noqdo, waxaa ku filan adigoo dadka kale sacabka kuu tumaayo inuu diiday inuu lamid noqdo. Waxaa ku filan inuu kugu gacan sayray markaad ka damcday inuu ahaado wasiir maqaarsaar ah oo ku magacaaban gaashaandhigga, islamarkaasna gurigaaga ciidamadii Soomaaliyeed looga taliyo. Ololaha adiga Cabdiraxmaan iyo Warsame Camoole wuxuu qayb ka yahay ka hortegidda nin kale oo Mareexaan ah oo magac yeesha. Daliisha kale sheeke ku saabsan aan ku xusuusiyo waa Afgooye iyo cajiradii baas, cajiradii ay daraaddeed dhallinyarada badani u dhimatay. Malaha adigu garatay, dadka kale aan u faahfaahiyo. Qiyaastu waa bishii Abriil ee kal hore. Ciidamada SNF-tu waatay bay dhaba joogeen, go'aankuna waatuu ahaa inaan la dhaafina Buurxakaba lagu ekaado. Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi oo taliye ahaa waa adigii dareensaday markuu diiday inuu Xamar galo. Waa adigii dhallinyarada sodomeeyaha ah intaad madaxooda manjo u rogtay oo beenbeenta dallacisay ka dhaadhiciyey inay cidi kama hor joogta Xamar galaan, oo markay raadiyaha qabtaan ka saaraan cajiradii jinni ee aad qaar ka mida u dhiibtay, cajiradii aad Buurdhuubo ku duubtay ee aad ku sheegaysay inaad xukunkii kusoo noqotay. 30kii wiil oo aan saad haysan, rasaas haysan, oon hoggaan iyo madax toona lahayn iyo cajaladiiba waatay ku lumeen mukaygii Afgooye kadib markii Buur Xakaba ku jiireen Cabdinaasir oo warjoogada ku haya. Ma kala jeceshahay murugasa ma kaa haysaa? U malayn maayo. Daliisha saddexaad ee sababaha joogitaankaaga Gedo iyadana igaho waa isla waqtigaas iyo Baydhabo, Afgooyana aan 30kii wiil weli tegin. Waa adigii amray baabuurtii iyo teknikadii ciidamada in lagu dhajiyo masawirkaagii wejiga ahaa. Jaalla Cabdiraxmaan iyo Jaalla Warsan waa kuwii hawshaa dhabarka u ritay, iyagoo hoos kaga daabacay erayada ah "rugcadaagii soo rogaal celi". Qayb ka mid a baabuurtaas oo gacanta USC da galay waa tii bandhig ahaan loo geeyey Xamar, waana tii loo isticmaalay dacaayad dib loogu abaabulayo mooryaantii dagaalka ku daashay ee bililiqada u jeesatay. Waa tii ay ku guulaysay, masawirkaagiina uu midnimo cusub ka dhex dhaliyey. Isla baryahaas iyo Baydhabo waa kuwii Cabdiraxmaan iyo Warsame ay sirsadeen dadka halkaa degan, waana kuwii dallacaadda iyo magacaabidda qaybiyey. Isu duwayaal, maamulayaal laameed, madaxda iskaashatooyinka dhagaxa iyo dhuxusha, safiiro, qunsullo iyo xoogayaal guud ama koowaad. Waa kuwa raggii muddo 20 sana ka badan aad Mareexaan hor dhigtay, waana caqligaas caqligii Soomaaliya lagu xukumayey ee Soomaali weyn iyo Mareexaan isnacsiiyey. Waxaad jeclaan lahayd inaad xukunka Soomaaliya dib ugu noqoto, waxaana jira arrimo ciiddaas ka badan oo aan qaarkood soo sheegay, inta kalena aan iska dhaafayno oo haliilka aad arrintaa u qabta muujinaya. Intaad Gada joogtay hadafkaa isaga ah waddo kasta waad u martay, ha yeeshee waxba kaagama suuroobin, maxaa yeelay ciidamadii adoo Xamar jooga kugu soo baneeyey ma garan karaan waxa aad u faa'iidaynayso haddii aad mar kale kursigii ku noqoto. Waddo kasta waad u martay reergeduhu inuu ku aqoonsado madaxweynenimo aan Soomaalida kale ku aqoonsanayn, waxaana ugu daraa dilkii qarsoodiga ahaa ee aad Garbaharey kusoo rogtay. Waxaan u jeedaa sheekhii reer Cali Xuseen ee magaaladaas oo dansan noo daaray, sheekhii aan cilmigiisa yaabnay ee tafsiirka iyo tajwiidka Qur-aanka magaalada nafta cusub kusoo geliyey, sheekhay inta joogitaankaaga Gada ka shakiyey ka hadlay oo ku biiray dadkii jeclaa inaad gobolka dhinac kale u weegaarato, sheekhii isagoo salaadii ceshaa soo tukaday oo gurigiisa u socda aad burcadda usoo dirtay ee ay luuqa mugdiga ah khasnada aakaaga ah oogadiisii daahirka ah ku idleeyeen. Aad isla markiiba magaalada ka guuraysay ee aad Buurdhooba u guurtay markaad ogaatay inuu dhintay. Waa sheekhii Cabdiraxmaan Jaamac Barre Roome lagu weydiiyey sidii uu u geeriyooday ee uu ku jawaabay isagoo meyd ah ayaa laga helay waddooyinka Garbahaarey middood. Aan soo gabagabeeyey, waxaan kugula talinayaa taariikhdu nin ay diiday baa tahay, ogolow inay ku diiday, ogolow inaan cid ku heelani jirin. Waa Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Cabdi Warsame Isaaq ragga duulaanka kugu soo ah oo madaxaaga doonaya. Wixii ay tira lahaayeen ma haysaa wasiir keliya oo fikirkaaga xambaarsan amaba Gedo kugu soo booqday? Waxaan kugula talinayaa Mareexaan Gedo iyo dunidaba inaad u caddayso siyaasad dambe oo Soomaaliyeed inaadan faraha la gelin. Hadalka aan madaxu ka daabnayn ee ah waa waxbaan xil wareejinayaa intaad iska dhaafto ayaan kugula talinayaa. Haddii kale adoo 80 kor u dhaafay ayaad ku dhammaan doontaa gacan aan kuu naxayn iyadoo aan laguu barooran. Halkaa ayaan kusoo gabagabeeyey hadalkii aan Maxamed Siyaad Barre ugu talagalay oo aan kaga jawaabayey dadka uu la joogaa waxa ay ka qabaan iyo.